Haliyey qaran balse aan helin mudnaantii uu lahaa oo fariin qiiro leh shacabweynaha Soomaaliya usoo diray. Tani ma ahan mid laga aamusi karo lagana jeesan karo, balse waxay mudan tahay in si dhab anba si ay tahay markaasi looga jawaabo. Waxaan eegi doonaa fariintii aan qiirada leh shacabka Soomaaliya loo soo diray. Markii aad daawatana qalbiga ku xanuunayo, haddii aad kugu jiro hal damiir oo muwaadinnimo Soomaaliyeed ah. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay waxa aan ka hadlayo. Fariinta lasoo diray ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaana hubaa oo xaqiiqsanay 100% in haddaa fariintan akriso, muuqaalkan aad meeldheer gaarsii doonto, qalbiguna ku xanuuni doono. Waa haddii aad hal damiir amba damiir amba cijo foodeer ah ee muwaadinnimoa uu kugu jiro, sidoo kalena aada rabto in kooxaha cadowga ah laga adkaado, haddii aada rabto waay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadii ugu tirada badnaa uguna badnaa, hub iyo gaadiidka ugu badnaana ku hubaysan ayaa loo daaburay fuurimaha Calmiskaad. Muuqaalkan aad aragtaan waa ciidamadii ugu badnaa oo laga sagootiyey magaalooyinka Puntland kuna wajahan buuraha Calmiskaad. Dabcan waxaad aragtaanba waxay wataan gaadiid iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa. Muuqaalkan ayaa sidoo kale kugu wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah khasaaraha ka dhashay duqeyntii lala beegsaday godadka kooxda Daacish, meydadka, dhaawacyada iyo sidoo kale xubno go-go-ay, lug meel taal iyo madax meel taal oo laga soo helay ciidamo Puntland markii dambe ay heleen. Khasaaraha kooxda Daacish ku gaara duqeyntii xalay dhacday, qaabkay u dhacday ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. In ka badan afartamiyo kooxda Daacish oo nafta lagu dhaafsiiyey. Haddaba qaabka ay u dhacday duqeyntaasi oo goor dhow aan helnay ayaan muuqaalka kugu soo gubi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa intaynan muuqaalka gudagelin inaad like dhahdid, sii share garaysid oo la wadaagtid saaxiibadada, naguna soo biir si aad u hesho xogaha deg deg alab halkan kusoo baahino oo la xiriira Soomaalida. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeena rukumo. Waxaan ku guda jirnaa wadadii 5000 ee subscribe aan ku gaari lahayn. Sidoo kale subscribe-ta way socotaa, laakiin like-ta iyo daawashaduba aad bay noogu yarta. Ma naqaano, waa dabcan waa daawataa muuqaalka, laakiin like-ta xaggiina aad bay kaga yartahay. Like-ta meel dheer ay muuqaalka inuu gaaro naga caawinaysaa. Sidoo kale daawashada iyo sidoo kale muuqaalka meel dheer la gaarsiiyana dee waa xaggiina. 5000 wadadii subscribe wadadii aan ku gaari lahayna waan ku guda jirnaa, insha Allahu tacaala wayna gaarayna. Inay qaybta hoose ee faaladan aragtay inoogu reeb fariinta uu soo diray halyeygan qaran ee aan ku akri doono iyo guulaha ciidamada Puntland ay gaarayaan ba qeybta hoose ee faallada inoogu reeb fariinta. Markii aan kula wadaago ee aan gudagalo xogtana kaa dhaadhacdo, waxaan xaqiiqsanaa 100% inaad ka hakran doonin waxaad awooddo ah inaad qaybta hoose ee faallada ugu duceyso, inaad faallada ugu duceyso. Waan ogahay inaydan ka xaqiraynin, inaad awoodana waa ogahay, laakiin hala dhaafin. Waa haddii muwaadinnimo Soomaalinimo ay jirto, hala dhaafin. Waa igu cosi walaalnimo si aan walaalka iyo halyeyga qaran ee dhibka usoo gaaray una taagnaa furinta difaaca iyo inuu la dagaalamo Daacish amba cadow inuu la dagaalamo, nin wax kusoo gaaray ma qof wax kusoo gaaray, inaan maanta ka hagrano duco keliya waa nagu damiir xumay nagu tahay dhammaanteed. Adiga keligii maa, anigana ma dhammaanteed damiir xumay nagu tahay inaan wax ka hagrano iyo inaan ka hagranin. Muuqaalkana dhammaan hala share gareeyo, like la dhaho, soo meel dheer iyo Soomaali meel walbay joogaan markaasi u gaaro si lagu kaco walaalka iyo sidoo kale halyeygan qaran. Aan eegna marka, wuxuu kamid ahaa haliyeyada qaranka, isla markaana ciidamada Puntland ka tilmaaman bar tilmaaman oo haliyayaasha ayuu kamid ahaa. Wuxuu ku sugnaa furimaha dagaalka muddo ayuu la dagaalamayay kooxda Daacish.
Balse waxaa soo gaaray dhib ka horseeday amba uu horseeday inuu ka fadhiiso, inuu furinta markaa kusii sugnaado, cadowgana xabad uu ku rido. Waxaan eegi doonaa Saxardiid Caydiid. Waa sawirkan aad aragtaan, waa haliyey qaran. Waxa uu kamid ahaa ciidamada difaaca Puntland. Waxuu ku dhaawacmay halganka kooxda Daacish lagula jiro ee buuraha Calmiskaad ka soconayo. Wuxuu bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan usoo diray fariin qiiro leh, qalbi taabad leh. Qof walbee muwaadin Soomaaliyeed ah haddii u arkana, aan ogahay in indhihiisa ay ilin ka soo daadanayso, indhihiisa inay ilin ka soo daadayso aan ogahay. Waxa usoo diray codsi walaalnimo. Waa marka ugu horeyso uu yihi aan codsi usoo diro amba aan dadka Soomaalida wax ka codsdo. Waxaan joogay furinta, waxaan la dagaalamayay cadow, balse Alla iima qadarin, iimana suuro gelin inaan kusii sugnaado furinta oo cadowga aan xabad kusii rido, la dagaalo. Waxa uu leeyahay fariinta uu soo diro marka maxay tahay? Aan eegna bal fariintan aan sidaan dhan kugu micnaynayo maxay tahay. Waa sugi laadahay, waan ogahay, laakiin ha degdegin. Adu waxaa jeceshay, Soomaaliya waxay jeceshay kabya karinta wax laga dhigo, laakiin kabya karinta ma ahna wax laga dhigay. Waxay fiicanta micnaha waxa inaan fahnaa, waana muhiim inaan kunfahansiiyo micnaha, sababtoo ah wax kab iyo karinta laga dhigi kara fariintani ma aha. Waxa aan saan ula qiiraysanahana maan waxaan iska yeelyeelay, balse waa fariinta isoo gaartay, walaalka liiga iga soo gaartay. Fariinta aan kula wadaaga marka waxa uu leeyahay Saxardiid Caydiid oo ciidamada difaaca Puntland kamid ahaa: asxaabtayda qaaliga ah igu xiran, maanta hiil duco ah ayaan idinka rabaa. Hadda ayaan qaliin gelayaa, iisoo duceeya in Ilaahay ii fududeeyo, iisoo duceeya in Ilaahay ii fududeeyo, u leeyahay. Dabcan waa fariin qof walbee Soomaali ah qalbigiisa taabanaysa, kuna qasbi doonta inuu u duceeyo. Wax duco maahane, wax walbe awoodo xitaa inuu dhiibo. Xitaa qaliinka markuu gelayo qarashaad baa laga rabaa. Kaalin walba amba qof walba kaalinta uu geysan kara inuu geysto ayuu jecel yahay. Balse maanta wuxuu leeyahay lacag uma baahni, wax kale idima baahni, keliya waxaa idinkaga baahna inaad iisoo duceysaan. Maanta qaliin ayaan gelayaa, iisoo duceeyey in Ilaahay ii fududeeyo, ayuu leeyahay walaalkeen. Waa geesi qaran, haliyey Saxardiid Caydiid oo kamid a ciidamada difaaca Puntland. Waxaan kaga baryaynaa Eebe caafimaad deg deg ah ha ku siiyo, qaliinkan Allah kuu fududeey, walaal qaali ah, geesi isagoo difaacaya magacayna, sharaftayna, diintayna, adigoo difaacaya ayaa dhib kuu soo gaaray. Markaan u duceyno Saxardiid Caydiid, walaalkeyn qaaliga ah, in Allah subxaana watacaala qaliinkana u fududeeyo, Allana ka bogsiiyo. Sidoo kale duceeya oo u duceeya dadka Soomaaliyeed in walaalkan iyo dadka kale lamidka ku dhaawacmay iyo kuwa ku shiida ayagoo dalkooda, dadkooda iyo diintooda difaacaya, in riyada Alla rumeeyo, dhiigooda iyo dheecaankoodana xurnimo ay ugu noolaadaan shacabka Soomaaliya iyo jiilalka Soomaaliyeedba. Aanu duceyno mar kale, waa iga cus walaalayaalo, aanu duceyno walaalkan. Waxaan awoodna maanta waa ducaan u duceyno walaalkeyn Saxardiid Caydiid. Insha Allahu tacaala waxaan urajahaynaa qaliinkaasi midka ku guuleysa in laka dhigo ama midka lagu guuleysa. Waxaa insha Allahu tacaala noo ballama isagoo caafimaad qaba ordaya in insha Allahu tacaala amba Alla subxaana watacaala qaliinka amba isbitaalkaba kasoo bixiya qaliinkan, insha Allahu tacaala in lagu guuleysana aad baan u rajo weynahay haddii eebweyne qadaro. Ku darso jimcaa soo gelaysa, khamiisna waa baxaysa. Waxay kamid tahay waqtiyada uga fadliga badan qofka mu'minka markuu duceeyo, ducadiisana la aqbalay, mustajaabo ay naqato ama maqbuulo ay naqato. Waqtiyadu way kala fadli, waqtiya dhan waa wada fadli badan yihiin, Laakiin way sii kala fadli badan yihiin si nag Qur-aankiina nagula sheegaya axaadiista rasuulkaba sal alay slam. Marka aan ducayno insha Allahu tacaala, ducadiina loo aqbalo, yaynan ka hilmaamay muuqaalkana inuu meel dheer noo gaaro. Adinka ayaa sabab u naqon kara, adinka ayaa sabab u naqon kara muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Aadaa umahadsantihiin. Dhan kale markaan eegno oo ka tagno fariinta kiirada le ahliyigan kasoo baday Saxardiid Caydiid, ciidamadii ugu badnaa ayaa waxay u jehisay dhankan iyo sidoo kale furimaha dagaalka ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Muuqaalkan aad aragtaan waa ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa maamulka Puntland, isla markaana kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ee Daacish lagula dagaalamayo ee buuraha Calmiskaad. Waxay wataan gaadiidka ugu badnaa oo ay ku rakiban yihiin hubka culus, iyagoo sidoo kale ciidamadu hubkii ugu cuslaa markaasi wata. Waxaa laga sagootiyey deegaanada Puntland, waxaa loo sagootiyey furimaha dagaalka ee buuraha Calmiskaad. Waxay ballan qaadeen in ay ciribtiri doonaan kooxda Daacish, maalmaha soo aadanna guuleysan doono halganka ay Puntland kugu jirto xornimada in markaasi laga saaro kooxda Daacish. Ciidamada Puntland marmar ka dambeysa guluf xoogan ay helayaan, iyadoona ciidamada marmar ka dambeysa ciidamo kala duwan laga dirayo deegaano Puntland oo diray buuraha Calmiska si markaas u caawiyaan, garabna u siiyaan ciidamada Puntland ee dagaalka kale waa kula jira kooxda Daacish ee Calmiskaad. Geesta kale markaan eegnana, warar kala duwan ama warar dheera waxay kasoo baxayaan duqeyntii xalay dhacday ee lala eegtay kooxda Daacish xubna ka tirsan ajaaniba. Waxaa in ka badan 35 ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Shabe waa Shabaab ee buuraha Calmiskaad ka tirsan, islamarkaana lala beegtay kooxda Daacish. Diyaaradaha dagaalka ayaana xalay si ba-an oo la yaqaano waxay halkan ugu sunteen oo adkarka oo arki kartaanba qaabka ay duqeynta u dhacayso. Dabcan muuqaalkan de waxaad arkaysaa uurada iyo qiica iyo meeshay hal mar isqabsatay markii gantaalka duqeynta meeshan lagu dhuftay. Tan marka waxay ka turjumaysaa in Daacish xalay baabada loo daaray, la xasuuqay, khasaaro badan markaasi la gaarsiiyey. In ka badan 35 xubnood ayaa la wariyey, waa inta ilaa iminka la tiriyo la ogyahay. Welina kuwa kale ayaa lagu daba jiraayo meydadka. Weli waxay ciidamadu leeyihiin waa meelaha qaarkood lug gees saaran iyo madax gees saaran iyo xubin keligeed gees saaran, mid keligeed meel taala, caad keligii meel go-an oo meel iska yaala oo baahalo cunayaan ayay ciidamadu tilmaamay marka inay arkeen. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya buuraha Calmiskaad waxay sheegayaan mid kamida kooxda Daacish oo dhaawac ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, kaasoo watay timir iyo sidoo kale biyo. Wuxuu kasoo baxsay furimaha Calmiskaad kasoo Boosaaso lagu qabtay, balse ciidamada booliiska gobolka Bari oo feejigan dhagarta Daacishna ka feejigan ayaa shacabkii waa shacabkii qabtay markaasi ku wareejiyey. Waa in shacabka qabtay, waa shacabaa qabtay ninkani, waxaana ciidamada Puntland markaasi lagu wareejiyey si gaara kuwa booliiska gobolka Bari ee Boos ka howlgala ayay ku wareejiyey shacabku. Waxaa la sheegay markaasi inuu watay timir iyo sidoo kale waa timir iyo biyo ayaa la sheegay ninka ay wato uu nafta markaas ku ceshanaya, isagoo dhaawac daran ah, meelaha gurguuranaya, socda, dhutinaya ayay shacabku qabteen, maadaama shacabku iyo kuwa feejigan hayada amniga la shaqeynaya. Waxaana kasoo baxsay buraha Calmiskaad oo halka kasoo baxsay dhaawac halka kasoo gaaray oo waxaa la ilaa Boosaaso markaasi uu ku yimi isagoo biyihiisa iyo timirtiisa marka wata, marmar ka dambeysana dhutinaya, biyahana cabayay gacanta ku dhigeen. Dabcan muuqaalka iyo sawirkiisaba waa intaba iduma soo bandhigi karno sababo shuruucda shabakada awgeed, balse sawirkan iyo dad askarta ad aragtaanba waa askartii qabtay ama askarta lagu wareejiyaba ninkan dhaawacay Daacish markaa ka tirsan. Si kastaba Puntland marmar ka dambe guula weyna gaaraysa, Daacishna waa loo guuleysanayaa, taageero badana kooxda waa dhanka Puntland way heleysaay, gargaar iyo sidoo kaleba wax walba loo awoodana Puntland marka waa lagu garab istaagaya. Waxyaabihii kasoo gora halka iyo sidoo kale kugu soo gudbi doonaa. Gabagabada soo gaadha muuqaalka laag dhisiyo laag saaxiiba naguna soo biirsada shaxoga degdeg albalkan kusoo baahino jannakeena rukumo sad shaxoga degdeg halka aan kusoo baahino. Waxaase markale kaa codsanayaa inaan u duceyso halyeygan qaran oo Caydiid, waa Saxardiid Caydiid, oo markaasi fariinta usoo diray shacabka Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan qallinka in Alla subxana watacala u fuday. Aan dhammaanta wada duceyno. Wuxuu maanta nooga baahan waa duco, wax kale looma baahan, duco ayuu nooga baahan yahay, aanu duceyno. Sidoo kale geesiyaasha Puntland markaa maanta furimo ujeesana iyo kuwa ku sugan in Alla subxana watacaala guuriyeyna sidoo kale ka ugu duceyno, yaynaan ka hakrin ducada, yaynaan ka si gaara Walaalkeen Saxardiid Ceydiid waa maanta kan wax noogu baahi badan yahay. Tan iyo muuqaalka madaxay dib ka kulmi doonaa badda barnaamijkeeda le nabadgelyo.